Allah. Waa proofka wixii buuggooga ku qornaa ka iyagii baa isku caddaynaya. Subxaan Allah. Waxba ku dheeraan maayo, ma rabo Ramadaantaa inaan ku dheerdheeraado, laakiin waxaan rabaa commentkana ka soo jawaaba. Sideed u aragtaan Ugaaska Ciisuu Ramadaanta dadka muu ka dhaaf? Dee Soomaaliya o dhan baa ka dhaaf. Subxaan Allah. Waa dadkaa dadkan la dhiilgaraynayno, dadka Ilaahay abuurtayba ka cabsoon laha oon been iyo runna kala aqoonin. Haytiin beentaaba run u ah iyaga waxay akhriyayaan. Nasiib darro. Kaa waa mid. Bal kanna ila eega. Waxaan la dhiilgaraynaynaa rabaa inaad ila eegtaan. Iga yar raalli ahaada, waxaan raadinayaa. Waa kan.
Samaroon waa kamaradii nabad.
Ah.
Waa taasiyaad Barra raacdeen.
Taariikhda Gadabuursiga. Qabiilka Gadabuursigu waa qabiil ka mid ah qabaa'ilada waaweyn ee Soomaalida.
Sorry, sorry, sorry.
Marka sideedaba taariikhda marka la qorayo, walaalayaal, taariikhda meel lagama sheegi karo. Waayo taariikhdu waxay leedahay marjac, meel loogu hagaago oo laga raadiyo oo laga soo qaado.
Dalka Masar, waxaan u jeedaa Morocco.
Raalliga ahaada.
Xaqaa'iqeeda.
Samaroon waa kamaradii nabadde. Waa taasiyaad Barra raacdeen. Waa tahay, waataynu isdillay. Waa tii dalka wixii aa ogtahay ka dhaceen. Waa tii Siyaad Barre aanu ka adkaanay. Waa taanu Boorama qabsannay. Waa taanu idin cafinay. Waa taanu heshiinay. Waa tii aa Somaliland qurux badan aad dhisteen. Waxaasoo taariikhaynu soo marnay. Ina nacabkii ka soo duulay Garowey, nacabkii ka soo duulay Baydhabo, nacabkii ka soo duulay Muqdisho, nacabkii ka soo duulay Kismaayo, ina naga raacdeen taariikhday ku xusantay. Inagoo wada dhalano, dhul inaga dhexeeyo oo dhiig inaga dhexeeyo, inaad nagu wacad furteen, idinkiyo Gabooyaba aad naga hadheen oo dadkii maanta na yaqaanay ee geed walba na tilmaamaya aa ahaydeen, waa ogtihiin. Inaad Hargeysa bilaliqaysateen waa ogtihiin. Inaynu dhammaan waxaa ka heshiinayna waa ogtihiin. Heshiiskii aynu gallay ee Boorama ku wada dhisannay inay inoo qurux badnaaday oynu walaaltinimo iyo wanaag iyo qurux mooyaane aynaan wax kale ka faa'iidinna waa ogtihiin. Inay gobollada Somaliland ugu horreeya tihiin waa ogtihiin. In wixii dheef Somaliland laga helay dhinaciina aa haysataanna waa ogtihiin. Anigu garan maayo balaayo idiin yeedhaysa. Xisbiyada mucaaradada ah iyo Isaaqa iseryanaya ha ku dhex milmina. Samaroon Siciid baa laydhidhaa. Is-eryadka Isaaqa ha ku dhex milmina. Waxaan idin leenahay oonu mar kale idiin sheegaynaa, haddaad Samaroon waxgaradkeeda tihiin, haddaad kuwa Awdal State sheegaya tihiin, haddaa kuwa Xamar looga gacan Xamar shalay baa raacdeen oo xoog leh oo diyaarada leh oo ciidan badeed leh oo ciidanka madaafiicda iyo tawaangida wadata, halkaynu marinayna waa idinkii ogaa. Waxaan haddaba idin leeyahay.
Laba kelmadood umaan ka odhanayaa. Waxba hadalku faan iyo ruwaayad iyo looma baahna. Horta waxaa la yaab leh inay mar walba ku celceliyaan dowladdii Soomaaliyeed ee xoogga lahayd baan jebinnay. Waa nasiib darro. Waana waxay carruurtooda ka dhaadhiciyaan ee lugooyada Kuwaan wax kala garanayn hay u sheegaan. Soomaaliya oo dhanna way og tahay, annaguna waan ognahay. Waa runtii, Boorama way soo galeen, laakiin see u soo galeen? Way dad badan ku laayeen. Waxay ku soo galeen iyagoo Mangiste ciidamadiisii iyo taangiyadiisii hor socdaan. For example, ninkii maayarka ka ahaan jiray Boorama wakhtigaa, Maxamed, Allah u naxariistay, iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii, jiib Xabashidu wadato, way waaqlaha lo odhan jiray, ayaa ku dhuftay madfac. Xabashi badan baa lagu dhex dilay oo dadkii dukaamada iyo haystay markay orod ku galeen dukaamadii, wax gaajoonayay ahaayeen, lagu laayey. Ahob inuu wakhtigii ahaan lahaa wakhtigan maanta la joogo ee social mediahu meel walba joogo, laakiin sawirro laga soo qaaday way iga lumeen. Amxaarkii oo maydkoogu daadsan yahay Boorama. Waxaa intaa dheer, horta wax kale cid may yeelin. SNM baan ka hadlayaa. SNM inay dadkoogii qixisay oy magaalooyinkoogii burburisay iyagaa ka mas-uulaha. Tan ay ku dacwoodaan ay leeyihiin waxbaan jebinnay, waxaan ini weydiiyey, Allah i baday, waad qabsan kari weydeen, iska daa meel kale. Weliba Siyaad Barre markuu ka baxay Xamar, 19 cisho, 19 days yaad sugayseen intii ciidamadii Soomaaliya ay ka baxayeen waqooyiga. Wixii ay kaxaysan karayeenna way kaxaysteen gaadiid, wixii kalena way dee gaas la-aan baaba inta badan taangiyada iyo madaafiicdii la jiidayay iyo waxaa looga tegey Hargeysa birjexa. Qaar bay dila kaga yaaceen, iska daa wax kaloo. Kuwii madaxtadle iyo xaggan joogay markuu gaaska ka dhammaaday, I mean dieselkii ama waraba isticmaalayeen, halkaasay kaga tegeen. Waxay sugayeen oy weliba la hadlayeen madaxdii markaa joogtay ee askarta ahayd dowladdii Soomaaliyeed. Hay sugayeen oo communication la lahaayeen markay ka dareeraan inay soo galaan. Iyagii Amxaarba way ku soo dhici waayeen. Dadkaad layseen qof qori sitay ma jirin, dad inisana ama baadiye joogay, Canfartii qaxootiga ahayd ee joogtay Awdal, Oromadii ka soo qaxday Etoobiya iyo Gadabuursigaad layseen, waa run. Laakiin dad inisana oo faramadhan yaad cidlo ka hesheen. Khaladkuna ma ahayn ku xaggiina ka yimid, khaladku Gadabuursiga dhexdiisu ah, kuwa basaasiin u ah inii ahaa, oo sidaa Cabdiraxmaan Aw Cali la yidhaahdo, ninka la yidhaahda, iyo qaar kale oo iminkaan iska diidayay inaan ka hadlo, iyo qaar dhintayba, waayo berye Rabadaan ma raba inaan ka hadlo, laakiin kaasi wax laga hadlo wuu yahay. Cabdiraxmaan Aw Cali dadka u hoosaaliseeyey waa layse kiina celin lahay oo ka dhigay inay SDA soo galayso. SDA markaa wuxuu ahaa xisbi Gadabuursigu samaystay oo meelihii u horreeyey Gadabuursi laga soo galay inay kala jajabaan ahaa. Anigu runta kama gabado. Cidduu haystay SDA inay wax wanaagsan ahayd, waxay ahayd meelihii dhibaatada Gadabuursigu ka bilaabmay. Marka sidaasay wax u dhaceen.
Tanaad leedahay waxaad noo soo raacdeen Daarood iyo Hawiye iyo Raxanweyn, waa ummad Soomaaliyeed. Annagu, idinku iyo qoladan galbeedka, Siyaad Barre lamaydaan dagaalamay, waayo Siyaad Barre Xamar buu joogay iyo Daarood. Haddaad la dagaalamaysaan, dee gobollada dhexe iyo dhulkaasaad tegi lahaydeen iyo Xamar iyo dagaalkiina dhani wuxuu ahaa Gadabuursi inaad la dagaalantaan. Idinkii isku wada tegay Saaqoo dhan soo dhaafi waayey. Reer Halas baad soo dhaafi weydeen iyo waxoogaa reer Maxamedka iyo qolooyinka jabaddii la odhan jiray Badda Cas iyo buuraha, intaasaa soo dhaafi weydeen. Hadal nacnac iyo waxaan arkayay ku la yidhaahdo, anigu dee ma rabo inaan sida dad caynkaasoo kale la hadlo, mid ha yidhaahdaan Saca Gabiley, oo waxaan arkay maalmahan dee waxaanan afkayga soo marin karayn ku hadlaya. Shalayna waxay ahayd Inaxaydiyo Ismaaciil Cumar buu caayiye. Marka aniga sharaftayda maaha, anigoo inuu hurdooxa oo nin Gadabuursi ah noocaa inaan la hadlo igu shubada nin la yidhaahdo Inaw Siciid yaa waxoogaa lacaga qaybiya ilaa Booramuu soo gaadhsiiyey. Intaasaa ka hadlinaysa.
Iyo deeq badan iyo dunyo badan Ilaahay.
He refused to serve as black police officer. But
Waxaan la yaabanahay, waxyaabahan la yaabanahay waxaa ka mida afkaad shalay ku caayaysay ina Cumar Geelle iyo xaaskiisa iyo hadda 2 wiig kama soo wareegin ama bil meelaha kama soo wareegin. Waa waxaan mabda' lahayn, dadnimo lahayn, waana wada caynka keligii maaha. Waxaa had arkaysaan shalay toole markii hawsha u horraysaa dhacday.
That day, I walked into one of the
Hay dhacday inay Jabuuti iyo SNM isku xumaadaan. Dhammaantood kuwaa maanta Habara Wale, khaasatan Sacad Muuse, say u caayeen Jabuuti waad arkayseen. Maantana giddigood way isbedileen. Sababtan aanay nii sheegaya waa run, niman baac mushtariya oo Sacad Muuse ama Habara Walbaan idhaahdee yaa Jabuuti ku nool, inaw Siciidka iyo Mulac iyo qaar badani ka mid yihiin, muxuu ahaa Calimaaweel, ilmo Calimaaweel iyo qaar badan oo noocaas. Horta waxaan idiin sheegayaa kharashka Ciisuu ku soo dagaal galayo qoladan xadka ka soo tallowda iyagaa bixiyo, qasab baa lagaga dhigay. Waxaa kaloo loo soo diray inaw Siciidkaa iyo qaar kale iyagaa afkoogaad ka maqlayseen inay lahaayeen shirar baa noo socda Jabuuti iyo Hargeysaba. Qolooyin kale oo ila dadku isku wada mid maaha, Isaaqa dadka daacadda wanaagsan yaa sheegayey. Xitaa ugaaska Ciise ay ku casumeen Hargeysa, laakiin wuxuu ku yidhi nii iman maayo. Markaa hawlo caynkaasa kuwii shalay Jabuuti wada caaye ee lahaa Lowyacaddaanu soo dhigaynaa madfacoo aqalka ina Cumar Geellaan ku dhufanaynaa, dhammaantood maanta Gadabuursay ka soo hor jeedaan. Gadabuursigaa dhulkiisa difaacanaya, xaqa ku dagaalamaya. Waxaan rabaa inaan u sheego haddaba nimankaa Sacad Muuse een gacalka nahay, warde af wax laguma qaadee, ama nimanka si toosa u soo raaca Idinkana maydkiinu ha cuno waraabuhu sida qolooyinka galbeed ka yimi, ama afkiinna ay xumaanta iyo cuqdadda iyo balaayadu ka soo dareerayso. Wax alla waxay nii soo kordhinaysaa ma jirtee, edab yeesha. Haddii kale sida ragga soo caddaadoo soo raaca. Anuu ninka raggaa waxaan u aqaanaa inuu caddaysto wixiisa. Dhulkaa ciisaale iyo macnac iyo waxan looma baahna. Qof la iibsan karo annaga horta waxba noo sheegi maayo. Haddaad ragnimo haysaan, soo raaca. Waan ku celinayaa, afxumo nabadna kuuma keento, amiin, colaadna kaama fogayso, nabadna kuuma keento. Afxumadan had meesha afka qarmuuneed la soo ordaysaan ee Gadabuursiya, cuqdadan iyo dhibaatadan ina haysata. Gadabuursi waa dad Soomaaliyeed, waa dad nadiifa. Haddaad rag tihiin, waan ku celinayaa, haddaad rag tihiin, teeraanka ciyaarta yimaada, garoonka ciyaarta yimaada oo soo caddaysta. Waxba nacnac meelaha ka akhriyina. Waan nagu filannahay labadiinnaba. Idinka cid kaleba laynii diri maayo, reer Halas baa inagu filan. Haddaad reer Halas soo dhaaftaan, qaar baan arkaya Gabiila iyo meelaha ka hadhadayo, hadhowna waad ordaysaan. Haddaad rabtaan inuu waraabuhu ina cuno maydkiina sida qolada niman yahu, soo caddaysta. Haddii kalena shara, aamusa, be silent. Waxaan la yaabaa, waad ku barwaaqasateen Somaliland. Bar waxaad ii sheegtaan maalin qudhaata ood mashruuc ka fuliseen. Sarajooggaad ku kala qaybsataan wixii soo. Weliba waxaan iniigu daraa boqolaal milyan oo dollar oo cashuuraan ina siinay, ilaa madaxa iyagaad cashuuraysan. Dulqaadka iyagu cajiib buu ah. Anigu waan la yaabi jira, anigu marnaba ma oggolaadeen. Dhowr iyo tobankaa sannadoodna waxaan ku qayliyeeyey, war sida Soomaalida noqda ilaa aakhritaankii. Ilaahay khayr ha siiyee, caafimaad iyo cimri dharar ha siiyee Suldaan Dawal oo maanta ah hoggaanka Gadabuursay, inuu halkaa kaga dhawaaqo yidhi maanta sidii Soomaalida noqonay. Marka waxaanaad ku sheekaynaysaan ummaduhuna way nila yaabayin. Waxaas waa waxaa kii Ilaahay nacdalay, dadkii Ilaahay nacdalay aad u hoos gasheen, dadkii Ilaahay nacdalay yaad u hoos gasheen. Waxaan baaba ahayna iniigama soo socdo, cid ka macaashtana lama hayo, waa Ilaahay baaba nacdalay. Taa intaasaan kaga baxaya, waayo waa Rabadaan oo ma raba inaan hawlaha kusii dheerdheeraado, laakiin waxaan rabaa hawl halkan rag lasoo
Dalka Masar waxaan u
Iga aamo.
jeedaa Morocco.
Diinna garan maysida.
Kadibna dowlad
Awalba buuggaagay ku qoran tahay.
Isagoo kale ayay dowlad ku dhawaaqeen. Markaa Rabadaan baa soo gashay iyadoo ciidamadii Moroccaanku la dagaalamayaan marka.
Raalli ahaada. Waxaan rabaa nin baan rabaa inaan idin tuso. Dulqaadkii Waxay isla hayaanba may soo daayaan. Nin baan rabaa inaan inaga dabageeyo arrin. Waxaan rabaa horta inaan dadka xasuusiyo Maxamuud Daahir oo ku magac dheeraa Waxarta, Allaha u naxariistee, Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Dadku waxay u haystaan inay reer Axmed dileen. Haa, reer Axmed waa la soo adeegsaday qaar ka mida, laakiin ninka dilay hadda ma raba inaan sheego ciddii ka dambaysay. Waxaan organise garaysay waxay ahaayeen odayaal Gadabuursiya, qaarkood dhinteen,